Wuxuu ahaa imaam masjid, laakiin wuxuu dilay ilmo yar oo 3 jira, 3 sano oo kaliya jira. Kani waa mid ka mid a kiisaskii dalkaasi Masar ka dhacay kuwii ugu yaabka badnaa. 23-kii ayuu dhacay, maxaafadada la dhahdo Jiisa ama Giisa sida Masaaridu ay dhahaan ayuuna kiiskani ka dhacay. Cunugan yar oo 3 sano un jiray, Maalik magaciisa la dhahda, baa la waayay maalin maalmaha ka mid a 2023-kii. Cunug yara muddo 2 saacadood markay ehelkiisa dadkiisa raadinayeen ay waayeen, waxay go-aansadeen laamaha amniga inay la xidhiidhaan. Laamihii amniguna waxay bilaabeen cunugii yaraa inay de isla markiiba raadiyaan, maadaama uu qofka lumay ee lala-yahay uu yahay ilmo yar. Muddo markii la raadinayay, waxay isku dayeen laamaha amnigu inay baadhaan oo ay hubiyaan bal reerkan cid ay cadaawadi kala dhexaysa inay jirto iyo in kale, daday wax isku qabsadeen hadda ka hor, qofuu wax ka dhexeeyey. Darisku marka waxay sheegeen reerkan oo la dhahdo reer Saciid, waa cunuga yare Maalik aabihii oo la dhahdo Saciid, inay col yihiin walaalkii oo ay daris yihiin oo imaam masjid ah oo la dhahdo Maxamed. Sababta cadaawadoodu halkay kasoo bilaabatay? Ninkan la dhahdo Maxamed xaaskiisii, waa ninka imaamka ee, way isku dhici jireen, way isdagaali jireen, ugu dambeynna way kala tegeen. Laakiin ninka la dhahdo Saciid iyo oo ahaa cunuga yare Maalik aabihii, qoyskiisu yani noloshiisu way u qurux badan tahay, shaqo fiican buu haystaa, xaaskiisa isagoo isku wanaagsan yihiin, awlaad bay haystaan, wiilal iyo gabdho, noloshiisu way qurux badan tahay. Ninkan la idhahdo Maxamed marka mar walba wuxuu odhan jiray ninkan la idhahdo Saciid ee aan dariska nahay ee walaalkay xaaskiisaa isixirtay, sababtay xaaskayga iiga tagtay, sixir bay igu sameeyeen, reerkan noloshoodu waxay u qurux badan tahay, anigana nolosheedu u halowday, iyagaa ka mas-uulo. Cadaawad noocaasa baa ka dhexaysay dariska iyo dadka qaraabada mar walba kala dhexdhexaadin jiray. Ugu dambeyn way isgooyeen oo labada nin islamay hadli jirin. Waxaa la baadhay markaa kaamerooyinkii ku xidhnaa xaafadda dadkani ay degan yihiin. Waxaa la arkay cunugan yaroo sii gelaya guriga adeerkii Maxamed, waa ninka imaamka ahi. Cunugan yar markuu guriga galay, 30 daqiiqo un kadib waxaa soo baxay ninkii Maxamed ahaa oo jawaan wada, jawaanadan waaweyn caleenta shaaxay wax saas kusoo baxday durufka hee maramarada ah oo afka ka xidhan oo wax culus inuu ku jiro la dareemayo, isagoo wadabuu guriga kasoo baxay. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Maxamed ee imaamka ahaa. Waxaa lagu yihi: "Cunug yaraa gurigaagu soo galay, 30 daqiiqo kadibna adoo jawaan wadaad soo baxday, cunugii waa dishay, jawaan baadna ku riday, meeshaad kusoo tuurtay. Sheeg sababtaad u dishay maxay tahay?" Wax yar markii la baadhayay, yani waqti badanba booliiska kama dhuminin, isla markiiba wuu qirtay. Wuxuu: "Cunug yaraa waan dilay, meelaha marinada biyaha, meelaha biyuhu maraan, yani iswijyada biyaha wasaqda ay maraan baana kusoo tuuray. Walaalkay iyo xaaskiisaana rabay inaan qalbigooda gubo oon murug dareensiiyo. Leesh iyagaa xaaskaygii iga furay oo way isixreen, oo xaaskaygii ani waxaan isu fahmi la'nahay, noloshuba iigu hagaagi la'dahay, walaalkay iyo xaaskiisaaba na sixrayba, saas darteed ana dee ilmahoodii yaraabaan dilay." Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, icdaam baana lagu xukumay. January baa la xukumay 2025-kii. Cunugii yaraana walaalkay wuxuu dee intaa ka badan aan heshiino. Ninkii wuxuu noqday nin wanaagsan, saan dhan uma malaynaynin, meel baan deganahay, hooyaan noqday, afar caruuraan dhalay, aan heshiino. Waan heshiinay aniga walaalkay. Wuxuu yidhi marka gurigeyga imow, arooskan iyo xafladan iyo waxaan gurigeyga ka jira kasoo qayb gal. Guriga marka gabadhan la guursanayay, walaalkay dumaashidii la guurinayay, la meherinayo, meherkaas iyo waxaas dhacayaan adigana kugu darayaa oo adiga ninkaaga haddaan doonaya inaan isu kiin meheriyo. Berigii qalad baan sameeyey, inaan ku eriyo ma ahayn, ninka inaan kuu meheriyey ahayd. Culimaan dhegaystay, waxbaan gadaal ka ogaaday, qaladkii aan galay berigii baan doonayaa inaan saxo. Gabadha walaalkeed iyo aabaheeda, dadka wilaayadeeda haya unbaa meherin kara. Hadduuba ninku qaldameed, adiga ninku qaldanteen ood banaan cidlaa iska guursateen, anna inaan ku eriyo ma ahayna. Waxaan rabaa hadda wixii qalad ahaayee dhacay oo dhan inaan saxoon, adiga ninkaagii hadda aan isukiin meheriyo. Waxay tiri anigana waxaan idhi waayahay. Ninkii baan u sheegay, ninkiina wuxuu yiri waayahay, waa hagaag. Walaalkay ninkii way heshiiyeen, aniga walaalkay waan heshiinay. Meher baa la isu kaaya meheriye aniga ninkii. Laleeyahay meherkii berigii baa la iskugu kiin celinayaa. Waxay tiri meherba ma jira meesha, meher hore ma jiro, anuu ma ogin, laakiin Allahay baa ka Allah ah. Sidii baa la iskugu kaaya meheriye aniga odaygaygii mar labaad. Mar labaad ba yani dadkoo dhan u malaynayaan, in xataa aan u malaynayaa. Gurigaygii baan iska tagnay, ciyaal kalaa noo dhashay bay tiri oo saddex ah, afartii hore mooyin saddex ciyaal oo kalaa noo dhashay. Mar dhow oo hadda dhow ah unbaan waxay tiri maalin anoo Facebook iska dhex wareegaya, ninkii berigii odaygayga saaxiibkii ahaa aan arkay oo Facebook ku arkay. Qoraal iyo waxbaan isu qorqornay, sadaaqaan isu dirsanay, wuu i aqbalay mise isagaa usoo dirsado, iyadaa aqbashay ma garanay, way isla hadleen. Waxay tiri haddaan isla hadalin, waryaa waran berigii wixii sidii baad Sacuudigii kaga tagto? Waxay tiri ninkii dib uma soo noqon, Sacuudigii kuma soo noqon. Waan iswareysanay aniga ninkii muddo. Markaan iswareysanaynay waxaan ku ihi marka walaalkay iyo ninkii ninkaygii hebel ahaana dee way heshiiyeeno, ninkii nin hebel ahaa nin wanaagsan buu noqday, oo walaalkay wuxuu waa nin wanaagsan oo saan uma malaynin. Waxay tiri sheekadii saan u wadnay unbuu ninkii yidhi: "Walaalkaa iyo ninkaagu goormay heshiiyeen?" Hadda mar dhow bay heshiiyeen, xilligaa iyo xilligii unbaan u sheegay. Ninkii waa ka ama kaaga yidhi: "Walaalkaa iyo ninkaagu hadday hadda heshiinayaan, yaa marka isku kiin meheriyey?"
Walaalkaama isagoo ninka colla ahoo kuu meheriyey walaalkaa iyo maxaa hebel soko igu yidhi, gabadhiisaan walaalkeed ugu noqnoqonayay buu ii ogolaado, walaalkeed baa isii soko igu yidhi. Maya, walaalkay wuu isiiyo, hadda dhow buu isiiyey, laakiin markii hore aniga hebel dee unbaa guurkii adiga iyo hebel aad sheekha iga soo meherinayseen baan saan ugu joognay, baan hadda dhow aniga walaalkay iyo ninkaygii waxa dhan heshiiyeen, kadibna dee markaasaan haddana meher kala na lagu celiyey. Ninkii waxay tiri anigu aniga isfahmi wey. Ninkii ha yaabo ha ama kaaga ha fajaco. Wuxuu igu yidhi bay tiri ninkii, ninka laftirkiisu inuu iska aamusay ahayd malaha, wuxuu yidhi berigii aan adiga kaa tagnay een tiri hibadeeda waan idin siiyey, een sheekha u tagnay, sheekhu wuu nala yaabay. Wuxuu yidhi wax gabadhoo hibadeeda qof u dhiibi kartaa ma jirtee, socda ordaya oo noqdoo gabdhaha islaameed faraha ka qaado oo gabadha walaalkeed weydiista, hadduu idiin diidana dee banaanka ka mara. Oo sheekhu markii ima soo meherinin, kuma soo meherinin. Waxay tiri anigu aniga yaabay, waan argagaxay. Ninkii maalin kalaan la hadlay, hadalkii oo dhan baan ka xaqiiqsaday. Ninkii wuxuu yidhi markaan kaa tagnay aniga ninkii hebel ah, sheekhu wuxuu nagu yidhi wax gabadha oo dhihi karta wilaayadeeda qofkan aan ku wareejisto oon u dhiibtay oo wilaayadeeda wareejin karta ma jirto, noqda. Waan soo noqonay, kadibna ani waaba lay tarxiilay de. Aniga waxay tirteen waa aniga qaraacmay, allabaayo balanbalayey, ninku muxuu ka wadaa? Islaam ma aha miyaa? Ma afar cunug intaan dhalayay oo ninku soo nin islaama, ninku waaba nin weyne, waaba nin islaame, maxaa ka qaldan caruurtaydii, sideen idhaahdaa? Aniga waxay tiri marka welwel iyo dhibaata ii abuurantay. 12-ka habeenkii oo dhan waxay tiri saan u fikiray u fikiray, mindi intaan soo qaatay baan idhi ninkan caawa inaan kow ka siiyaa gebigiisaba, gebigiisaba. Afar da-ood inta la dhalayay ninkan aan u malaynay inuu odaygayga yahay ma jirto wallaahi inuuna ii noolaanin. Waxay tiri ninkii hurdaan mindidii lasoo kor istaagay, haddana waa fikir, waxaan isiri caruurtaada maxaa u xal marka ninkan kow ka siisid, toddobadan cunug agoomay noqonayaan, aabahooda aad dishid, adiguna xabsi aad gashid, maxaa kuu xal ah? Maxaad samaysaa? Maxaad? Waxay tiri iskooba intaan soo qaatay oon qaybta hore wax lagu xaaqa ka furfuray oon ulul ka dhigay baa ninkii oo iska hurdadee waxay tiri webta kaga saaray webta. Ninkii waa ka argagaxay, sasay, naxay, yaabay ee sariirtii kasoo dhacay. Maxaa kugu dhacay Saharooy? Maxaad saan iigu gelaysaa? Maxaad adigu waxaan u samaysay? Waxay tiri ninkii markaan la hadlay een usoo ninkii markaan la hadlay een u gardhigtay een ku iri maxaad samaysay? Qof islaam ma tihid miya? Ilaahay kama baqaysid miya? May, wuxuu wallahi waxaan sameeyaan garan waaye, qalad baan galay, si aan u saxaan intaasoo sano garan la'aa, intaasoo sano baan qaladka aan galay si aan u saxa garan la'aa, si aan kuugu sheegaan garan la'aa, meherkii aan ku celina si aan u dhaho iyo waxba waan garan waaye. Kadib Ilaahay baa walaalkaa ka hadliyey. Hadda caruurteena saddexda dambe way saxan yihiin, afarta horan buu wax ka qaldan yahay. Dee marnaba horta caruurta yaryar dembi male haddii xataa labada waalid ugu talagalaan qalad ay sameeyaan, ilmaha yar wax qalad uu leeyahay ma jirto. Laakiin gabadhaas waxay tiri masiibo weyn baa igu dhacday, wax allaala waxaan sameeya ma garanayo, caruurtayda waxaa uma sheegi karo, cidna waxay tiri uma sheegi karo. Ninka haddaan iska furan saas kaga tegi lahaa in la ogaadaan ka baqayo, ilmahayga la iga faquuqo, hadhow fadeexad iyo dhibaata ay halkaa kasoo baxdo. Qofkii si aan ula noolaado ma garanayo, si aan u cafiyo ma garanayo, wax allaala waxaan sameeya ma garanaye, maxaad sameeyaa? Maxaadse igula talinaysaan? Waxay tiri marka aniga hadda waxa la igula talinaya iyo waxa la idhahaya waxaaba iiga daran bay tiri ani gabdhaha, gabdho fara badan oo yaryar oo dhalinyaro ah baa laga yaabaa in la yidhahdo hibadaada adaa haya, wilaayada adaa wareejin kara, adaa qofkan u dhiiban kara, oo waxaa intay run u maleeyaan saas lagu guursado ama inta loo ekeysiyey, yani saas in lagu guursanay, saas lagula ilmo lagaga dhalo, saaxaas lagaga dhigto. Ani waxay tiri marka masiibadan igu dhacday wayba igu dhacday, waana dhex taaganahay. Waxaan doonayaa gabdho fara badan inay qisadaydu digniin u noqoto. Gudbi, Ilaahay baan kugu dhaariya, asxaabtaada la wadaag wixii tala ahaan gabadha aad u gudbin lahaydeen eed kula talin lahaydeen iyo wixii yacni digtooni iyo feejignaan qisadan aad ka qaadan lahaydeenba. Dee wakaas anigu waan idiin soo gudbiyey, ma garateen? Gabadhaasna qaybta commentiga ugu soo qora wax alaala wixii ra'yigiina aad ugu soo qoraysaan. Gabdhaha yaryarowna ee dhallinyarada how digtoonaada oo isjira oo waalidkiin iyo walaalihiin iyo dadka waliil amrigiina ee idinka mas-uulka ah maqla oo ka dambeeya oo ka amar qaata. Hadday reerkiinu nin kuu diidaan iyo hadduu walaalkaa nin kuu diido, ka hadhoo bannaan.
Waxay islahayd ninka iyo lacagtiisa iyo wixiisa oo dhan la wareeg, ayadoo miiro ahayd. Markay u tagtay kuwa wax sixra ama kuwa wax faaliya, balse jabkii ayada ku dhacay ayaa rabaa inaan maanta ka sheekeeyo. Anigana bahdilaadii iga soo gaartay ayaa rabaa inaa idinkaga dhaco. Sheekadan waa Miiro iyo Minweyn. Waxaa sheekada inala soo wadaagane waa Minweynta, Miiradana qaraabo ayay yihiine. La soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidniillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furan, niyad saafi ayay qalbiga idin jecel. Asxaabta qaaliga oo inagu xiran, asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan like-ta inoo saara, like-ta meel sare ayayna gaarsiinaysaa channelkan. Waxaa idinka rajeynayaa inaa hore usii jiidaan, insha Allah. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, sheekada maanta idiin wada waa Minyari iyo Minweyn. Sheekada gabadha ila soo wadaagtay magaceeda waxaa la yiraahdaa Xamdi. Xamdi waxay tiri: "Aniga waxaan ku dhashtay meel miyi ah ayaan ku dhashtay asal ahaanteyda. Miyigaas ayaan da-da kusoo gaaray 14 sano. Gabdhaha reer miyiga ah markay qaangaaraan hore ayaa qoorta waxaa looga geliyaa nin. Eedaday aabahay la dhalatay oo curada reerka ah ayaa iga soo kaxaysatay miyiga oo magaalada i keento. Waxay tiri: 'Maadaama gabdho badan aa dhashay, walaalkeeyow, gabadhan Xamdiya waxaan jeclaystay inaan wax kuu baro ee kuu ganacsato ee hadhow sideydoo kale garabkiina ay soo istaagto.' Markay isoo kaxaysay eedo magaalada Muqdisho ay keentay, private ayaa leegeeyey oo waxaa lagu yiri: 'Maandhaay, farta Soomaaliga sida loo qoro iyo xisaabta sida laiskugu dadaro baro.' Eedo waxay leedahay dukaan aada weyn, haddaa intaas barato dukaanka igala shaqeyn doontaa, kadibna privateyada ayaa sii wadan doontaa, kadibna iskool aada u weyn ayaan ku geyn doonaa gabadheydiyey." Eedo waxay ahayd eedo aada u wanaagsan. Aabahay iyo halka gabar oo la dhalatay ayay ahayd oo aada iyo aad ayay noo jecleed, oo walaalkeed walaalaheeda oo dhan oo wiilasha caruurtay dhalaan madaxa dushood ayay saaran jirtay. Halkii eedow aan qabna ayay ahayd. Aniga laakiinse aabahay Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey sagaal gabdhood iyo laba wiil ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, alxamdulilah. Laakiinse xoololey ayuu ahaay iyo beeraley, xoolo ayuu lahaa aabe oo aada u fara badan oona kaafiyo, alxamdulilah. Markaan magaaladii adiga 2 sano aan joogo oo 16 sano jirsaday, oo hadda dhal magaalo waxaa layiri sida loo noqdo way adag tahay, balse dhar magaalo sida loo xirtaa waa ay fududahaye. Magaaladii la qabsadayoo labisba labiska ka dambeeyay eeda ay xirayso, 2 sano kuriimo ah oo dhirar iyo qurux ay ugu sii darsantayoo xaaladeyda maasha Allah tabaarakallah ay tahay, ayaan reerkii booqasho aaday oo miigi ayaan aaday, maadaama 2 sano walaaladay aan moogaa oo aadkaa u jeclaa, kuwa iga yaryar iyo kuwa iga waaweyn intaba. Alxamdulilah, waxaan soo joognay, eedaan israacnay, 2 isbuuc oo keliya soo joognay, horay ayaan haddana kasoo laabanay. Gaariga aan soo raacnaa odayna la saarnaa ee reerka aada u yaqaanay ee balse magaalada ku jiray oo mar hore miyiga kasoo tegay unbay eeda is aqoonsadeen. Meeshii isku salaameen. Salaan dheer kadib wuxuu weydiiyey: "Gabadhaan la socoto ma adiga baa dhalay?" "Waxaan dhalay waxba ma dhaantee, walaalkii hebel baa dhalay," ay ku tiri. "Xaggee degantiin?" "Xamar." "Dhinacee ka degantiin?" "Halkaas." Haye, sidii laysku wareystay. Adeerkii guriga anaga aan ku degi lahayn ee reer eedo ayuu nagula soo degay. Eedo waxay u sheegtay dukaan caana inay Bakaaraha ku leedahay oo magac caan ahna leh, halkaas ay ku ganacsato, halkaasna laga heli karo, rugteeda ganacsina halkaas ay tahay. Odayga waa isbariidiyeen. Eedo meeshii ku weysaysto ku dukaday, meeshiyaa lagu kala dareersaday. Markaan adiga aan isleeyahay, markaan safarka ka imaanay ugu yaraan 20 maalmood baa joogtaan, eedo odayga wuxuu ugu tegay dukaankeedii. Wuxuu yidhi: "Gabadhii yareed ay kula socoto Xamdi ahayd, wiilkeyga baan la rabaa, wiilkeyga baan la jeclaystay. Hadda miiga markaan aaday gabar raadis baan ahaa, gabdho badanaa soo indhe indheeyey. Qof mii laga keenay qof magaalo ku koraysa isku fahmaan way adag tahay. Maadaama Xamdi magaalada ayaantan ay joogtay, waxaan jeclaystay wiilkeyga hebel ah in la siiyo." Waxay tiri marka eedo: "Maandho adeerow, dooro qoorqabad biyo kuma cabtee, ee Xamdi iyo wiilka isbar, hadday iska helaan aniga uma diidani, oo gabadhayda waa guur ujoog oo way guursanaysaa, oo gabdho kale ii joogo, oo calafkeeda qof walba calafkiisuu sugayaahe." Waayahay, eeda marka dukaanka ayay badanaa igaga tagtaa, gabdhaheeda wax ayay bartaan, anigana waxbarashada private ayaan ka bilaaba, saa idiin sheegay. Gelinka dambena iskuul ayaan aadaa oo iskuullada waaweyn oo gabdhaha ay dhigtaan ah, gabdhaha qaarkood macadii waaweyn ay dhigtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, eedo saddex gabdhood ay dhashay iyo saddex wiil, lixdaasaa u joogto oo maanta ilmo yaryar oo guriga joogo oo guriga looga tegayo mala. Guriga subaxi waa laga wada dareersadaa, quful weynaa loo dhiibaa. Subaxii hore marka eedaa dukaanka la joogaa, dharkeyga iskuulkii wixiyga dhan waa qaataa, meel dukaanka u dhawo oo dariska ahaan masquulka galaa, duhurkii aan iskuulkeyga halkaas ka aadaa. Iskoolka markii laga soo daayana gurigaan imaadaa. Marka adeerkii hadduu meesha yimid, waa maraa aniga baxay oo iskuulkeyga aaday kadib ayuu eedo u yimid. Adeerka haduu sidii ku yiri wiilkiisii oo dabcan wargeliyay, wuxuu yiri: "Gabaraan kuu soo helay, gabar reer hebelkaasa, reer la yaqaana saane, dadkana sabaday ka dhintaan saan waaye, qabiil qabiilista waaye." Wuxuu yiri: "Aaba, xagee joogtaa?" "Xamar bay joogtaa," saan waaye. Taleefanadane markaasay soo baxeen oo taleefanka gacanta qofka wataa wuuba iska yaryahay. Bees taleefon la yiraahdo Qoslaaye, Allah, an taleefonka ugu horeeyo aan qaato ahaa la yiraahdo Qoslaaye, oo gabdhaha dhan ku wada daadsan yihiin Oo lacagtiisa ay tahay $80 ayuu ninkii hala iibiyo yiri, aaba gabadha haloo geeyo, lafna haloo geliyo. Telefoonkaa la ii keenay. Eeda way ii sheegtay, waxay tiri odaygan wiilkiisii kula rabaa, teleefoonkana kuu keenay, markii lagaa soo waco telefoonka ka qabo, la sheekayso. Hadda telefoonka ninka kaagama soo dhexbaxaye, waxaa idinku ku xiriirtiin ama ku xidadiin ama ku heshiisiin, waa kaasaa go-aanka adigu gacantaada ku jiraa. Hadduusan ku anficinne, ileen hadda kuma guursaninoo gurigiisaa maada tegine, ima anficina ayaa dhihi kartaaye. Eedda sidaasay tila soco. Waayahay, bes wiilkiyaa isoo bacay maraan guriga joogo oo cishihii ay tahay ayuu isoo wacay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Xamdi miya? Haa, ina hibil waaye. Haa, warkaagu isoo gaaray, soo dhawaaw Xamdiyey. Anaa jeclaystay inaan taleefonka iyo lambarkiisa kuu iibsado si aan halkaas kaala sheekaysto, maadaama aan ka maqanahay wadanka. Wuxuu joogaa isaga meel fog maaha, Kenya ayuu joogaa oo halkaasoo howlo ganacsi waxaas keesta ah. Naagoo hore u guursaday, laba caruure u dhashay, waana ay kala tageenoo calafka ayay isku waayeen. Wuu ii sheekay, wuxuu ugu yiri walaalay, naagaan guursaday, gabar weliba in adeertay ahaan guursaday oo aabahey oo iisoo dooqay, aabahey aan kaga dambeeya aniga. Gabar inaan inta ku guursadana wuu diiday. Aaba wuxuu yiri gabar lahuba anaa kuu keenayo ugu yiri. Marka walaal macaan, saas la soco, in adeertay laba caruure ii dhashay, labadeeda caruurtaa Kenya igula nool yihiin, laakiin adeertay waan kala tagnay oo nin kale hadda u dhaxday. Aniga caruurtii aan u go-ay. Caruurteeda waa laba wiil hadda, waa midna waa 10 sano jir, midna waa 8 sano jir. Waxaa kaloo halkaan ila degan uu yiri eedaday aaba la dhalatay. Marka guriga eeday ii seexdaan, anigana meelo badan oo ganacsiyaan leeyahay, badanaa waa iska dawarwareegsadaa, waxbarashadooda iyo noloshoodana anaa ilmahayga gacanta ku haysto. Haasaas miyahay? Soo dhawaaw, aniga guuran kaa damacsanahay, haasaabo aada usii fara badanna ma wado. Xamdiyey, soo dhawaaw. Waan dhabahay ayaan ku dhahay walaal, haddaan isafgarano guurka, dee gabar walba guuray u joogtay, guur u joog ayaan ahaa. Imise jir baa tahay? Dee sanadkii 17aad baa ku jiraa, weli inaan yar baan ahay oo weli waa yar tahay. Okay, intaa sheekaysanayna rajeynaa 17 sano inaa dhaaftid. Ma jeceli gabdhaha yariiska inaa saqiir suujiyo, saan waaye. Ade wiilkii wuu ila ka kaftamay. Waqtiga wuu socday, waayaha wuu iskuray. Waxaan ku dhahay iskuul ayaan bilaabay oo aniga waxaa miiga ka yimid anoo 14 sano jir ah, halkaas baan ku dhashtay, tuulo caan ah magaceeda la yaqaano oo Galgaduud ka tirsan baan u sheegay. Oo waayahay buu igu yiri walaal macaan, haye. Sidiyaa markaa aniga asagii iskula jaan qaadnay. Dugsiga sare waxaa laiga geeyey iskooladan adultiga la dhaho, dadka waaweyn ayaa laigeeyey, ayaan ka baxay. Ilaa iyo dugsi sare ayaan bartay, waan ka baxay. Markaan ka baxay, ninkii magaalada Muqdisho ayuu soo aga dhigtay. Anigoo 18 sano jir ah ayuu yimid. Eedda waxay geysay iskool luuqadaha lagu barto oo Express la yiraahdo, Bakaarada ku yaalo, ee dhinacaas Carwi Iidkii ku yaalo ayay geysay. Iskoolka adultiga oo dadka waaweyn ay dhigtaan, dadka waxbarashada ay kasoo dahdaan ka baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo marna dukaanka la gado, marna iskoolaadkeygaas u cararo, iskoolka dugsiga sare shahaadada laiga soo siiyey oo aniga hadda bareefadyada weli u cararo, oo eeda ilaahay waxaan ku geynayaa jaamacad, jaamacadaadi sii dhammaystiro, oo asaga leeyahay jaamacadda dhigo, aniga xitaa garabkaaga taaganahay. Hadduu guurkeena kasoo hormarane, meeshii aan ku geeyo aan kugu guursado ayaa jaamacadaada kasii bilaabaysaa. Waayahay, wiilka asaga ahaa waa u yimid. Marka hadduu imaaday, intaas aan la sheekeysanaya waa 17 sana bilaa ii aheeday, san adi 2 sanaba iska dheh. Labada sano aan la sheekeysanayay, shoobinkeyga, iskuulkeyga, wuxuu leeyahay reeraha waxuu dhiib, lacaguu iisoo diri jiray. Anna wax alla wixii uu ii sheegay iyo wuxuu iisoo diray eedan la wadaagi jiray. Eedana naag aqli badan, aqli badan oo intaasoo wiil la dhalatayoo kusoo dhex kortay aheeday. Lacagta markaa u diroo kale meelay iska dhigi jirtay, maba aysa isticmaali karin. Waxay dhihi jirtay dad iyo duurba waxaadan filayn ayaa kasoo baxee, beri ka maalin laga yaabay inuu ninkaas xumaado dhaho intaasoo lacaga cidda iga gashay. Reer miyigaasna way warxoon yihiin, warkii in magaalada naloo geliyo. Xamdii lacagtiisa maba isticmaalayna, anaga lacag ugama baahnine, wax walbo adiga aarabta anaaba diyaar la eh hayaan ku dhihi jiraan eedo. Intaa shoobin ka dhigo Xamdiyey, intaa reerka u dir, intaa adaa iskale, intaa eedihii gabdhaheeda kaga farxi. Haye, waayahay, haye walaalo, eedaa saaxiibanahay. Marka waqtiga waa socda, waaye waa iskuray. Ninkii waa u yimid. Hadduu yimid, leefka leef aa laisku arkay. Ma jirin internetyada saan ah, keliya Facebook iyo Gmail in wax laiskugu diro sawirada mooyaane, si kale wax layskuguma diri jirin. Anna inta eedawa iga ilaalinaysa inaan sawirkee ah ku diro, dhowr mar ugu dhahay foota tag, sawiro soo gal, iisoo dir. Waxaan ku dhahay ma jeceliyo, waa ka xishoonayo footada, waa ka xishoonayo, gabar waxaan ahay miyiga kusoo kortay oo xishood badanoo ma jeceliyaan ku dhihi jiray. Eedana way igu dhiirigelin jirtay inaana sawir soo gelin oo aan ninka u dirin. Dee quruxdaadii qaabkaaga aabihiis baa ku arkay, warbixinta lagu gaarsiiyey, sawir waxba ha u gelin, haddaad doontiin waa isku xumaan kartiin, waa kala hari kartiin. Waayahay eedo.
Waxay sidii ahaataba, waqtiga wuu socday, waayihiina waa isgureen. Hee, ninkii waa soo caga dhigtay, leefka leef waan isku aragnay, guriga eedaa lagu marti qaaday, qada casuumaada baa loo sameeyey. Halkii baan isku waa kaasaa isku aragnay si caadi ah. Markaan guurkii baa lasoo gebagabeeyey, waxaa layiri xili hebel ayuu meherkii iyo guurkii dhacayaa. Baadiyaha meherkii baa kasoo dhacayo, miigana arooskii baa ka dhacayo. Saas miy ahaa ina marihii anigana baadiyaha hadiiba laygu soo meherinayo, maxaa i reebay? Eedi iyo gabdhaheedii, anigii iyo asagii iyo reerkiisii, odayaashii qaarkood miiga deganaayeen, cidaha kalama fogeen. Halkii ayaan tagnay, meherkeygii halkii ayuu kasoo dhacay oo muddo 2 maalmood ah loo dig iyo dim lahaay oo mashxarada halkaas ka dhaceysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2 maalmood kadib labadeeniba waana loo soo duceeyey oo allebari gooni ah ayaana loo qabtay. Isku waara oo ubad kheyr qabana kala hela. Waxaa isoo raacday hooyaday gacalo, hooyaday macaan. Anaga waa idiin sheegay, sagaal gabdhood ayaa nahay oo aniga aan sagaal ku ahay iyo laba wiil. Intaasoo Ilaahay subxaana watacaala hooyaday macaan iyo aabahay ku irsaaqay. Aabahayna xaas kale muusan lahayn, nin oo maasha Allah oo tabaarakallah oo diin bartay oo wuxuu ahaa dhihi jiray ninkii toddoba gabdhood koriyaa, shan gabdhood haa, ninkii koriyaa jannada waxba kama xigo. Aniga kuwaana korinayaa, wiil aan naag kale ka raadiyane waxba ii mataraay. Tolkii waa iska war badan yihin. Waxaa leeyahay, war naagta waa kugu gabdho badisay, sagaal gabdhood bay kugu dhashay, war heedhe naag kale guursa, walow wiilal ay kugu dhashaa, walow sagaal gabdhood oo kale la ii dhalaa. Haddii sagaal kale gabdhood oo kale la ii dhalane waa nimco badataye, kuwaan koriimadoodan ku dadaala ayuu dhihi jira aabahey. Ma rabo ilmahayga ishooda in saxar yar xitaa uu galo, ilmahayga koriimadoodan ku dadaala. Aaba aad wanaagsan ayuu ahaa aabahey iyo dhammaan familkeygaba ee reer aabo oo dhan aaday u wanaagsanaayeen iyo reer abti. Family wanaagsan ayaan ka dhashtay run ahaantii, oo maanta wax eed ah aanan ka tabanaynin, laakiin guurka sidiisaba waa calaf. Xamdi marka waxay tiri noloshii way socotay, magaaladii ayaan usoo ambabaxnay. Gabdhaheenii aniga ila dhashay, sideedii gabdhood, qaarna iga waaweynaa, qaarna iga yaryaraa, qaarkoodna la qabay. Magaaladii ayaan soo caga dhiganay. Waa inay arkaan arooska magaalada, maadaama ay yaqaanaan arooska miyiga ka dhaca oo keliya. Kabacdi waxaa dhacday, waxaan iskugu imaanay magaaladii Muqdisho aheyd. Arooskii iyo qabanqaabadiisii ayaa dhacday. Guryaha aroosyada lagu dhigta ayaa arooska lagu dhigaya halyiri, maadaama dadka tolka magaalada jooga aada u fara badan yahay, gabadhii hebelna la guursanahayo iyo reer abti qaar kamid ahna ay joogaan, waa inuu hadalka halkaas ka bilowdaa. Waayahay, waxay sheekada socotaba arooskii ayaa halkii ka dhacay. Guri baa la ii bilay, guri weyn oo filo ah ayaa la ii dejiyey. Waxay tiri guri qurux badan ayaa la ii dejiyey. Marka waxay tiri ilaa iyo toddobada waalidkeygii iyo walaalahaygii ii yimid waa ay joogeen oo muddo bil ah ayay Xamar joogeen. Toddobadii markaan ka baxay, shaashsaarkeygii si wanaagsan hooyaday macaan oo shaashkii ugu horeeyay madaxa ii saartay, aadaan ugu faraxsanaa, alxamdulilah. Walaalahayna marka way arkeen dhaqankii magaalada iyo arooskii, maadaama arooska tuulada keliya ay la socdeen, farxad gooniya way ahayd. Gabar waxaa noqday madashii loogu talagalay lagu bixiyey oo Ilaahay nasiibkeedii ka dhigay oo ugu horeeyey nasiib aada u wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Waqtiga woo socday, waayihii woo isguray. Wiilkeena curud uurkiisa anigoo leh ayuu ninkeyga dib u laabtay. Waxaan joogaba miigi ayaan u laabtay oo wiilkeyga curud miigaan kusoo dhalay oo hooyaan aad ugu xiisay 9kaas bilood oo uurka aan lahaa. Miigi ayaan aaday, eedaway ama bixisay, halkii aan kusoo dhalay, asagana raale ayuu ka ahaa. Ilaa iyo wiilkeyga 6 bilood oo kasoo gaaro caano ari ayaa lagu habayo. Miiga ayaan joogo. Hooy waxay dhahaysaa hadaa magaalada geysid caanaha nadiifka uma helayside, hayga kaxeynin wiilka. 6 bilood markii cunuga uu gaaro kadib cunto waa la siin karaa. Wiilkeyga waa soo xambaarsaday oo waa soo dhaqaaqay oo magaaladiiaan dib ugu soo laabto. Aabihiisa imaanayay. Aabaha qorshihiisa wuxuu ahaa marka inaa isla markaasba aan ka guurno magaaladan Muqdisho oo Kenya aan u guurno. Kenya ma garanayo, nolosheedana ma tegin, see weeg tahay iyo sida kale iyo waxa aan kala kulmi doono intaba. Wuxuu ugu yiri wax walba aniga ayaa kuu ah. Waayahay, halkii ayaan kasoo ambabaxnay. Alaabtii guriga ii taalay wixii oo dhan furihii eedaan farta ka saaray. Gaajo aan u iibsaday iyo waxaan ula carcararo meesha maba oolinba. Ninkana nin i dhaqaalaystayoo mar walba wax iisoo diraayo ahaa. Waxaan ku dhahay ani alaabta saa doontad yeel uu yiri, ama iska gad ama guriga iyo ayagaba waa laisku kiraysanaa, isku kireey, saa doontid yeel. Eedaan faraha ku saaray, maadaama guriga kiroo iska ahay, alaabta dhex taalaan leeyahay soo maha. Eedda haye, eeddaa guri weyn deganiyada kasoo rar alaabta eedo, wixii yaaloo dhan adigaa iska lehe, soo qaad. Waa guri adiga 2 sano oo waxyar dhiman dhisan waaye. Alxamdulilaah. Kabacdi waa soo ambabaxnay.
Waxaa la isoo raacsiiyey walaashay Saynab oo ah gabadha guriga ugu yar, gabadha ka weyn ah ayaa la isoo raacsiiyey. Saynab xiligaas waa 10 sano jir. Hooyo waxay ugu tiri, way ku caawinaysaayo, waad isweheshanaysaanoo meel aanan garanayna u socotahay. Hadda walaasha waa kaasaa, walow wiilkaba ay kuu celcelisaa iyo ilmaha kaloo Ilaahay oo ku siiyo. Asagana wuxuu ballan qaaday gabadhaas waxbarashadeeda ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa ay ka guursato, intay asaga la nooshahay in aysan dhibaata aysan arki doonin. Saynab iyo Xamda waa laba gabdhood oo walaalo ah, aadna waa iiga yartahay oo aadna waa u jeclahay, tiri walaashay. Waa soo ambabaxnay, diyaarad baan soo raacnay aanan weligii raacin. Eedaa ii aqli celisay, ii waanisay, ila dardaarantay. Eedo waa magaalo joog, ayadoo yarsay magaalada usoo gashay, ilaa iyo Dubay meelaysan tegin malaha. Waxay ugu tiri, Xamda, aniga waan kuu imaan doonaa eeda macaanto, laakiinse noqo gabar iska adag. Meesha u socoto waa qurbanacaseed, qurbanacaseed ayaan dhahnaa anaga, ayaad u socotaa. Eeda macaan, Afrika lay ka tirsan tahay. Eeda waxaa arki doontaa naaga adiga kaa waaweyn oo isku dayaya inay reerkaaga dumiyaan, naaga adiga kaa waaweyn oo isku dayaya inay ku aqliyeystaan oo waxaa haystid ay kaa qaataan. Nimcadaada qarso, tii aad aragtaba ha soo dhaweysanin, tii ku tira bareer habeelaan ahay waan ku aqaanaa ha soo dhaweysanin, ha wareeg badnaanin, naagaha yaysan ku wareejinin. Dardaaran adiga gabadh eedadeedii lasoo dardaarantay ama waalidkeeda lasoo dardaarmay ayaa laysoo siiyey. Waxaan sii habababa lahaanaba adiga waa nimid Nairobi aan soo caga dhiganay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haldaan imaanay xili casiradii camal aheedaan diyaaradii kasoo degnay. Wiili isaga saaxiibihiina gaariga nagu soo doonay. Aniga walaashay iyo boorsooyinkeygii aan ahay oo lix boorso ayaan wataa oo eeda ay iisoo cabaysay. Baatiyaasheena xagga lagama helo, goyaasheena xagga lagama helo. Adiga eedo waxay iigu soo adeegtay si kal iyo laab ah. Alxamdulilah, lixdeydii boorso iyo anigii iyo odageygii iyo gabadheydii yareed oo ila dhalatay iyo wiilkeyga yaraa, adiga waa naba tagnay. Markaa saas u naba tagnay oo meesha tagnay, asaga eedadiis aabihiis la dhalataa asagana meesha degan. Guriga eedadaa ku degnay, meeshaa qadana loogu sii diyaariyey. Xili casir ahaan tagnay, meeshiiaan ku qadaynay. Waxay tiri eedu, waxaa kuu balamiyey laba wadaad, guriga cusub si qur'aan ladinkugu saaro. Gurigayaa lasii diyaariyey, saddex qol oo hurdo ah iyo fadhi iyo maxaan ku irahdaa jikadiisii oo jiif yaalo, fadhigii meesha barxadii loogu talagala taalo, qolalka kaleeta sariiro yaalaan ayaan tagnay. Alxamdulilah, markaan adiga aan is leeyahay salaadii cishaa laga baxay ayaa laba wadaad imaadeen. Qolka fadhigaan wada fariisanay afartayni, labada caruur oo aan wadanay, walaashay iyo wiilkii yaraa iyo asagii. Eedadaa wadaadadii wax usoo diyaarisay, halkii qur-aan lagu saaray, halkii adi laysku macsalaameeyey. Habeenkii waaba la daalan yahay, hadde qof walba waaba tabaalac. Habeenkii markii lay dhahay beriyaa safar tahay oo Xamar aan kasoo tagayay, habeenka ka horeeyay indhagaw iskuma siinin. Markii lay dhahaba markaa miigoo kale safaraa u socdana sidoo kale ahaan jiray, ma hurdi jiray. Safarkaa welwel igu qaban jiray, alla ma tegi doontaa, alla goorma waaga barigi doonaa, alla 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 intaa leeyahay waaga ugu dilaaci jiray. Alxamdulilah, waaba la daalnaayay, adiga waa la kala seexday, dig aa la kala dhahay. Walaasheeda yartaa qol keligeed inay seexato umaysan baranin, oo waxay ahayd gabdho iyada la dhashtay dhexda ka geli jirto, aqal weyna oo dhisnaa. Anigii wiilkayga yarka ahay walaashay habeenkii koowaad waa isla seexanay, oo wuxuu yiri wiilkan sariir gooni baa loo sameynayaa, asagii habareertiisa way isla seexanayaan. Saas miya ahaa? Haye, waayahay. Habeenkii koowaad iyo habeenkii labaadba walaashaydaas yarta ah intay kala qabsanaysa meesha waa 10 sano jiri ayaan la seexanayay iyo wiilkeygaas yarka ah. Alxamdulilah, kabacdi nolosha way isbedeshay. Wiilkeyga ilmaha oohinta badan ma laha, haddii caloosha loo buuxiyo la seexiyo habeenkii waa dhan soo makici jirin, laakiinse maqrib cisha wixii ka dambeeyo caloosha intaa u buuxiyo iska ciyaaro, marka u dambeysa caanihiisa siiyo, u qubeeyo, dig soo u dhaho, ma soo kici jirin. Alxamdulilah, maalintii dambe wuxuu ugu yiri markaan 7 cisho aan joogno gurigii, asaasuu adeego, adeegyadii waxaas noo keeno, firiijka iyo waxaas xamraan kusoo arkay, waxoogaa ilbaxan iska ahaa. Wixii kalatay asaga ay tutusiyo, saana waaye Xamdiyi, saan waa kan, ani intaas iskaabul ahaa, keligii guri deganaay, wax walba waa qabsanayay. Wiilashiisi yaryaraan bartay oo waxaa ku dhahay, wiilasha miyaysan nala joogeynin? Mayuu dhahay, weli waa isku cusubnahay, bal aan isfahano. Wiilashana eeday la qabsadeen oo noloshaasay la qabsadeen, oo haddana maku degdegi karno, meeshooda hanaga joogaan, oo laakiinse wayna soo booqanaya, waynoo imaanaya. Ani wiilasheeda waa jeclahay, ma necbi, waxaa saas kuu leeyahay, labadeena waa isku cusubnahay, ayagana waa ilmo, marka waan arkaynaa. Hay, waayahay. Adiga marka maalin maalmaha kamid ah ayuu wuxuu yiri, soo bax, dukaankeyga weyn ee ganacsiga ayaa ku geynaya, dukaan badan oo spare parts ah Iyo dukaan oo waxyaabaha elektroniga iyo ay kusoo degaan, iyo dukaan kaleetuu leeyahay. Kii kaloo marka ii waday oo markaas meesha aniga aan deganahayne waxyar tagsiga markii la raaco noo jirto. Dukaankiyaa maalintii oo dhan aniga wiilkeyga iyo gabadha yarta ah lasoo joognay. Ilma adeeradiyaan bartay, haddana isku qabiil, waa dad isku dhawaanahay qabiil ahaan. Ilma adeeradiisiyaan bartay, eedada ilmaheediyaan bartay. Adiga guriga waxaa intaa u socotaa, guriga adeer hebel, guriga aboobe hebel, guriga ina adeerkay, guriga saan. Eeda dardaarankii ay siisay meeloo iga maray ayaanba fahmi waayebo. Haddana dadka imaaday waa dad qaraabada ah oo aan dhihi karin bal guriga orda ka taga, iyo dadkii ma aqaan si wax loo raacdeeyo, mana baranin weligay miyiga. Haddii dadka reer miyiyaan ahay asalkayga soo maha, haddii naloo soo martiyo inaan aqalka u banayna dadka, haddii rog yahayna banaanka inta loo firaasho la galo xerada ariga, neefka ugu jiro loo soo bixiyo, qarjac loo siiyo, loo kariyo, caano loosoo lisla geeyo. Marti sooraana la baray. Martida hadday imaaday, intaasoo gabdhooda guriga hortiis kasoo buux dhaafisay. Nairobi nolosheeda waa alow sahal amuuraha. Haddaadan haysan famil, haddaadan ku tiirsaneyn, haddaan dibadda lagaa soo biireynin, haddaa naag shaqaysato oo adiga guri karaysato degan, dhowr qofooda lagu karaystaa aadan ahayn, cida dulsaar ku noqoshada aad bay u dhib badan tahay. Naaga gaanjabooyin ah oo niman raadis ah unbaa guriga usoo wada daatay. Shalay ninkaa miyaysan arkeynin markuu iskaabulada intaasoo sano ahaa, ilmihiisa intaas ay la egyihiin, 10 sano jir iyo 8 sano jir inta may ku taalaa ay la egyihiin. Hadda waa weynaadeenoo kii 8 jirka ahaa waa 10 sano jir, kii 10 jirka ahayna waa 12 jir, oo intii aniga lii qabo ilmaha aan dhalayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maysan arki jirin. Maanta dhan TV-gaasaa shidan oo la fiirsanaya, qolkii fadhigaa laisku babedelayaa. Hadduu asaga yimaado waxaa lagu cararayaa hal qol. Qol waxaa ii degan gabadha yarta ah iyo wiilkeygaa ii degan. Qolkii kaleeta naag, qol naaga keliyuuba noqdayba. Laba wiil oo marka dhalinyaro ah oo asaga guri u kareeyey oo asaga Xamar kasoo kaxeeyo, waxbarasho inta u keeno, qaraabada ah ayaa cunto iisoo doontaan. Subaxina quraaca iisoo doontaan, maxaa ku dhahaa, habeenkiina cashay iisoo doontaan, qada sooma doontaan. Labadaas wiil mid kamid ahna miigaan ku aqaanay oo daris aan ku ahaan jirnayoo aadaan u jeclaa. Wixii miigayga ka imaaday oo dhan aadaan u jeclaa. Waa laba wiil oo fiificnaa. Xamdiyey, ma u malay inay dhargaayaan. Haddana waxaa waa dad hooyaday waxay dhihi jirtay markay ama dhalinyaro ee imaado oo meel miiga way sii kala fofog yahay, gurigeena ay imaadaan, hooya waxay dhihi jirtay: "Alla hooyo, waa dhalinyaro, dhalinyaro ciyooma dhargaan, waa sindheerayaal. Hooyo caanaha ugey, hooyo orod fadhiga ariga ugey, hooyo hilibka ugey, hooyo hadaawa ugeyn, hooyo way gaajaysan yihiin weliga, orod ugey." Reer baadiyaha ama reer miyiga waxay kaa dharjinayaan cad iyo caano. Haddoo aaran jiro, arigii uu irmaan yahayo, maxaa ku dhaha, xeradii ariga ay buuxdo, kaale iska arag, cad iyo caana lagaa dharjinayaa oo ilaa aasankaas ka keentid. Hadda haddii laguu qalo oo caawa laguu qalo oo beri laguu qalo, kalama jeclo oo lama xisaabina, lama dhahayo martida ariga loo qala fara badana laguma dhahayo. Hooyo saas ah isoo barbaarisay iyo aabbo wanaag jecel ayaa isoo barbaariyay. Marka labada wiil oo dhalinyarada ah, gabdhaha dhan waa ka xigsadaa. Waa laba wiiloo haddana waxaan ku dhahaye ilma abti ilma eeda ah. Mid kamid ana miigaas la soo joognay oo miigaas ku naqaanay oo reerihiisa dhanaan garanaya, alxamdulilah. Marka waxay tiri gurigii gabdhaha uun ka baxaynin, waa laisku soo sheeg sheegay, naa soo baxa, cunto aan lagu xisaabinaynin iyo naag sidii farasti camal u shaqaysanayso gurigeeda ka adag iyo oo iyada cuntada karinay. Sababta jikada ayaan ku jiraa. Haddii la imaado, meeqa kiilo bariisa ku filan, ku shub dabka, adeegii u dir ayaga, soo qabtaani, waa noo karinaya, noo soo gada oo orod hebelowga noo keena, owlkaas noo keena. Waxaan wax fridge la geliyay iyo waxaasaa la isticmaalay, hilibkooda iyo dooradooda iyo waxaan hilibka ani aan aqaani iyo waxaas meeshaan lagama isticmaalee. Saa sida u lahaa, habeen habeenada kamid waxaan ku dhahay: "Hebelow, gabdhahan guriga yimid adiga madaxaaga kuley ku imaadeen, anigana saa jiko ugu jira waan daalay. Mararka qaara waxaan kariyaa 4 kiilo bariis ah." Asagana dabcan wuu dareemaa biilkan iyo raashinkan ma habeen isbuuciiba lasoo adeegaya, isbuuc walbaba lasoo adeegaya, isbuuc walbaba raashinka guriga la keenaya, haddana dhamaanaya. Burkiyaa dhamaaday, sokortiyaa dhamaatay, caanihii way dhamaadeen. Aniga shaaxa biyaan dabka saaraan ku kariyaa, ayaga waxay sameeyaan caanay dabka saaraan, caanaha caagadaha ku jiro Kenya laga yaqaanaa, freshka ah, markii lasoo gado firijeerka iyo aad gagashanaysid oo dhaayda ah. Waxay tiri jarmadii waxay ku biyeynayaan caano, sokortii iyo caleentii iyo wixaas ay ku darsanayaan, marna kafee ay ku darsanayaan. Saddexda waqti bay karsanayaan: subaxii bay karinayaan, duhurkii bay karinayaan, galabtii bay karinayaan, oo caanahaasay ku karkarsanayaan. Midba markay hurdada kasoo kacda, habeenkii oo dhanne wareegaa la jiraa, maalintiina gelinka hore dhan waa la jiifaa.
Gelinka dambe markay wax cunaan, subax hore ee quraacdaan, way ku laabtaan. Qadadaa lasoo kacaa, waa la cunaa, waxaa laismamariyaa, TV-gana la shitaa. Odayga guriga qada sooma doonto, wiilasha dhalinyaradana qada sooma doontaan. Casho waa isla cashayaan, quraacna waa isla cashayaan. Wiilasha dhalinyarada iyo odaygaba waa isla cashayaan, saasay ku baxaan. Adi naagahanaba guriga iskale, aniga waxaan ahay shaqaaladii guriga ka shaqaynaysay. Uuraa yeeshtay gabar. Marka waxaa ku jirto eedadiisaan asaga hadda Nairobi nala joogto. Eedada iyo asaga aabihiisa waa isku hooyo. Eedada walaalkeeda ku aabba ah gabar oo dhalay ee eedada la heshiin weysay ayaa nala joogto, oo waxay tiri: "Gurigaaga hadday ku qanacsan tahay gabadha joogtaa, dhalinyaro ahe, iska daah." Gabar oo garoob ah waaye, saddex caruurey hore usoo dhashay. Haa sax, saddex caruurey hore usoo dhashay, ina adeerkeeda oo South Africa jiray usoo dhashay. Noloshuu kusoo silciyey. Ilmihii Xamray iska geysay. South Africa ka timid, Kenya imaaday, ilmihii Xamray iska geysay, guriga reer aabaheeda ooga soo tagtay. Halkaanay imaaday, eedadeedaas aabaheed ku aaba u timid. Eedadii weela noolaan weysay, laakiin eedada still waxay siisaa lacag yar oo magaalo joogooda guriga ay gabdhaha la degaysana iskaga dhiibto. Inaan walaalkeediyaa dhala waxaa laleeyahay, gabadhii adaan kugu ogaa, adayna kusoo aadaa laleeyahay. Ayadana ilmihii saddexda ahaa, saddex wiilay ahaayeen, guriga aabaheed ayay geysay. Ninka qabana ilmo adeeray ahaayeen layiri oo ilmaha ay soo dhashay. Bes anigii walaxa igu soo boodo. Wiilkayga curad walac dhan ma dareemin. Uurkiisa aadan ugu qurux badnaaday, wax walba waan iska cunaayay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana markaan tagay miigii oon ku dhalay meesha hooyaday agteed, waa la isoo baaniyey oo afar gabdhoodoo iga waaweynaa aa joogto oo reera leh. Waa la isoo baaniyey, inaan dhargaayaba uma maleeyaan, maanta dhan cuntaa laigu guri jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, walaciyaa igu soo booday. Uurka wiilkayga markaan lahaa, intaa baadiyaha intaan aadin ka hor ee odagayga oo iga soo tagay, guriga reer eedaan ku noolaa. Guriga la ii kareeyay filada ah, wiilasha eedaa seexan jireen, waa soo hagaajin jirna keliya. Eeda odayga qabo aaduu u ilmo jecel yahay. Wuxuu dhihi jiray: "Gabar keligeed gurigaas maba iga seexanaysaba." Haddeen eeda gabdhaha keliya ha baxaan, maya, gabdha keligood ma baxaan, gabdhaha inta ii joogayaan. Wiilasha qaar kamid oo dhalinyaro waaweyn ayaa asxaabtooda ayaa gurigaas u jiiftagi jira oo seexan jiray. Anaga waa soo hagaajinaa, go-yaashay wasaqeeyaana kasoo qaadnaa, dharkay meesha ka bedelana kasoo qaadnaa, intaas keliya qaban jirna. Gurigaana ku noolaa, bakeeri sii jeedo sooma jeedin jirin. Eeda waxay dhihi jirtanaya: "Iskaaga cuntada baro, iskaaga sida cuntada loo kariyo u baro." Marka intaa lay guursan koreebsi dhihi jirtaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ugu adkaan jirta doolashada si loo dubay iyo waxaas, eedaaba i bartaba. Kow casriya marka sameynayaa, walac xunaa igu soo booday, madax xanuun, labolabo, matag, dhabar xanuun, aniga dhan taxbaan, maalintii dhan taagnaaw, jikoon ku jir, way jiifaan. Waxaan leeyahay waa marti, waa gabdho, meel ma haystaan, aniga keligay ayaa saas leh. Iida marka qadkayga ma baxdo, saasay socdana, xaaladaada ka baranaasaan uma sheega. Marka gabdhaha guriga joogo ma dhaho, oo waxaa igu soo dhaxaaya dardaarankeedii oo haddaa sheegtid eedda maxay ku dhihi doontaa, haddaa gabdhahan war eedana waxay ku dhehaysaa, haddaa dhaho ma raacdayn karo ani, telefoonka igu dhiibay ku dhehaysaaye, haddaa telefoonka ugu dhibta xaggay aadi doonaan? Alxamdiya, iska daa. Waa lix gabdhood, mar waa afar, mar waa lix, mar waa sideed. Guriga adiga waa laisku soo taataabsadee inta inta inta. Marka aadaa u xanuunsaday. Haddaa xanuunsaday, eedda ninkii lahaa waxay tiri: "Gabadha shaqaalo u qabo, ha shaqaysato, ha loo shaqeeyo." Bal ayadana maxaa la dhahayay, dhakhtar gey saaye, dhakhtar walba igey, daaweynaa la isoo siiyey. Kow wuxuu yiri eedo: "Guriga naagaa buuxaan oo shaqaalo uma baahno." Asagaa dhahayo. Gabar eedaday eeday u tahay horta waa joogtaa, number one, ayadaa gabdhaha kale noo keentay. Waa wada qaraabadii, marna waa 10, marna waa sideed, marna waa lix. Qolka iyo fadhigaba ayagaa jiifaan. Qolka laba saas intay joodarayaasha u safaari, laba laba iskula seexanaan. Joodarayaasha xitaa anaa soo gadhahay, war waa martiye iska daa, Xamdiye maa ka fiirsatay, waa martiye iska daa. Waayahay, calaa kuli xaal, eedda warkii markay maqashay furkay ugu tuuratay, qaylay afka ii furatay. Eedda waxaan dhahay saan u raacdeeyay maaqaan. Asaga eedadiisii wacday, waxay tiri: "Dhegeyso, gabadha aniga wiilka aan ku darsaday waa gabar yar, caqligeeda weli ma kala go'in, naaga eeda ka waaweynaa guriga u dhex jiifaan. Walaalay, gabadha eedada u tahana hogaamisee, gurigaas hala soo firaaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, haloo soo firaaqeeyo gabadha. Jaaris maysto, walceena sakaraad iyo gabgab la tahay, Xamaraana loo soo diraya, ha soo firaaqeysto guriga, haloo firaaqeeyo guriga." Masaas baa haa waayahay. Eedadiyaa timid xili barqadii ay tahay, ee midda ayada eedada u tahay 5 saac camal intay soo kacday, quraacatay, lugahaas dul saaratay, TV-gu u shidan yahay, Balaaya ismarisay ee halkaas fadhiso irida qabqabqab lasoo siiyey. Tii yareedoo ila dhalatay iskuulay dhigataa, guriga ma joogto, oo markaa imaanaba maalmo kadib iskuulaa la geeyey. Alxamdulilaahi, iridda haddaan furay waa beedadaaye. Eedo, ibar ma fiican tahay? See tahay Xamdiye? Baaba-adaya eedo, xumadaa kaa muuqatay ahaa. Eedo, waa iska qandhanaa, waa xanuunsanaha. Ilaah ku adkay oo awlaada caloosha gashay. Eedo, ii waran. Waa gudubtay qolkii dadka tuhmaysay gashay. Subxaan Allah, guriga ma isbitaalba? Maxay tahay saan? Ma shaqaale oo meelay seexdaan waayeen oo habeenka xalay oo dhan shifta ku jira ma halkan daadsan? Allah, tii kalaa meesha fadhisa. Marka qolka fadhigaa kasoo horeeyo, laakiin idoo ujeeday qolkii ay abaartay. Hayay tiri, naayaa, ii waran fiicane, maxaa waa naagahan guriga aa soo dhoobtay oo cag meel la saara lalayahay, oo gabadha maskiinta 4 sac jikada idin kugu jirto, oo xitaa cidda dulsaaraaba ku tihiine cuntada aynan karsan karin? Waxaan arki jiray dad dan leh oo dadka iska gadgado oo cuntada u kariyo oo maxaa ku dhahaye saas wax yeelay. Gurigan eeda adiga maa iskale? Haddana gurigaan rabtaa ina aniga igaga talisid? Dhegeysay tiri, wiilka gurigaa iskale aabbahaa ma dhalin, adeerkaana ma dhalin, aniga wiil igu hooyo ah ayaa dhalay, isku qabiil xitaa ma ihidiin ee danayso, dan la-aanaan ku haysee. Naagihii irida u gashay, qabqab bax, hadaa guriga ka baxa, qaata naag walba calaladeeda ha aruursato. Qaab qab qab qab, masqusha galayda. Eeda sukaa quraacda, naa quraacdoodan maaqaaniye, sadaqayso quraacda aa sheegaysidoo naagahan quraac lama siinaaye. Saas miyaa haye? Adi guriga baa la ii faaruqiyey. Haddii la ii faaruqiyey, waxaa la ii keenay gabar Soomaali ah oo eedada ii keentay. Waxay tiri, naagaha kale ma isfahmaysiine, gabadhan Soomaalida cuntadana kuu karinayso, guryahana kuu nadiifinayso, waxa oo shaqa gurigu taala kuu qabanayso, adna daawada lagu soo qoray kunayso. Daawo saas eeba ma ahayn, waa xanuun baabiye iyo wax saas. Waxaa la yidhaha ilaa ilmahaaga ay ka weynaadaan iyo matag joojin wax daawo ah laguma siin karo. Saas miyaa haye? Waayahay. Gabadhii Soomaalida haddii la keen, aniga qof walba waa iska fahmayay, gabadhii waa isfahanay. Shaqadaasay ii qabataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska sheekaysanaa. Shaqada haddaa dhamaysta abaa TV-ga ma fiirsan karaa? Tiri, malaha meel TV looga diidaya ka timid. War intaa fiirsatid waagi waa ku baraysiin kartaa. Aan ku dhaha, hadaa shaqada ii qabato waxba igama gelin. Tan yaroo ii maada way kala hadaa, yariista aniga la dhalatay way kala hadaa, galbihiina waa la keenaa. Alxamdulilah, intaa madax u hagaajiyo, cashadeeda siiyo, seexiyo ilmaheyga yara, iyada waa isla seexdaane. Aniga waa iska soo ficnaado, shaqadii tirada badneed waan ka nastay. Markuu uurkeyga 5 bilood soo gaaray, ee damacaanaa soo aga dhigato magaalada Muqdisho ka imaaday, oo waxay baati adduunka yaalana ii soo rarto, Nairobi iigu imaaday. Eedo ilaa aan ka dhalo ayay ila joogtay. Waxaa anoo 5 bilooda imaaday, ilaa aan ka dhalo ayay ila joogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiil iyo gabar mataano ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu irsaaqay. Intaan dhalay ee mataanahaygii 2 bilood gaareen ee eedda soo ambabaxday. Marka waxaa waxbarasho loo keenay haddana gabaray eedaday dhashay ayaa guriga waxbarasho loo keenay oo jaamacad inta loo keenay, oo gabdhaha yaryaraa kamid aheed oo dugsiga sare markaas iyadana soo dhamaysatay oo jaamac. Kuwa kale waxay way wada barteen, qaarkood waa la qabaa wiilasha, qaarkood naagay qabaan. Alxamdulilah, gabadha hadii la ii keen wehela ii tahay jaamacadaada. Gabadhii la dardaarantay, dhegeysi tirinayaa, habeenkii waxbarashada horey markaas iyo dugsi sare kama dhamaysan. Dugsi sare markay dhamaysay kabacdi, meelaha 4 sano camal ay hooyadeed dukaanka la gadaysay, oo horey kama aysan waxbarasho kale kama bilaabin. Jaamacadaa rabaa, Kenyana jaamacad inaan ka barta rabaa ayay iska soo jirtay. Waayahay, waxbarashadeedii iyo waxyaabihii ay wax ku baran lahayd wixii oo dhan loo dhammaystiray. Waxay tiri, dhegeyso, subaxii jaamacadaada aaday, waa ka imaanay soo ma aha? 2 maalmoodna jaamacadda waa fasax oo Sabtigii Axadda soo ma ahaa? Habeenkii walaashaa caruurtaa mataanaha lahaay, walaashaa ka xigsa dadka kale, dad isjecel inaad tihiin waa ogahay, laakiinse naagaa isoo gashay, ilma adeeray ahayd, reer miyaan isla ahayn, qaraabihii tolaan ahayn, nux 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 nux, Nairobi idinkama taqaaniin, anaa kusoo faragubtay istani. Haye eedo, ani balanteydii waa aajabisay iyo wixii dardaaran aan kusoo geliyey waa taa. Maxaa ku lahaayay intaasoo naagaa guriga aa keensateen? Shib, eedo way iga soo tagtay. Reerkeyga waa la xiriiraa oo keliya teleefoonkaasaa kala hadlaa. Waa u xiisay, xiise waxaan qabaa haddaa hooyo iyo la hadlo oohin aa ku jiraya laba beri dhan emotional iska ahaanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adiga waa mashquula markaa, saddex caruuraa haystaa, walaasheedii yariistaa ii joogto, eedaday gabarey dhashaa ila joogto. Alxamdulilah, aaday farxadeydii u dhammaystiran tahay. Ilaahay mataanihii markuu i siiyey ee mataanihii 7 bilood ee jiraan aa uur labaad haddana yeeshtay. Ninka ciddiisa ayaa mataanaha farac u leh. Marka anaga wax mataano noo dhashtay ma jiraan, asaga dhinaciisa waaye faraca.
Bes, alxamdulilaahi, waxay tiri uur haddaan uur kalaan yeeshtay. Uurka markaan yeeshtay, wiil oo keligiis ahaa dhalo oo mataan aan ahayn. Alxamdulilah, uur kaleeta haddana yeeshtay, mataano laba gabdhooda ayaan dhalay. Kuwii hore wiili gabray ahaayeen, mataano laba gabdhoodaan dhalay. Maxaan haystaa? Laba wiiloo keli keli ah, wiilii gabar mataano ah, waa afar caruur ah. Laba gabdhoodoo mataano ah, waa lix caruur ah. Lix caruur ah oo mataanayaasha wiille u dhexeeyo oo caloosha isku baneeyeen la dhihi kara waayo, oo waxbarasho aana gaarin. Kaliya wiilkeygii roonaay ee Xamar baadiyaha aan kusoo dhali jiray ayaa waxbarasho gaaray oo la geeyaa meesha waxbarashada. Waxay tiri markaa madax xanuun saa-id ah, ilmihii oo mataano ah, oohintoodii iyo qayladoodii, xaalad ayaan iska galay, xaalad ayaan iska galay. Adiga waxay sidii ahaataba, waxaan haystaa lix caruur ah. Alxamdulilah, Ilaaha igu irsaaqay. Ninka waa nin aada u wanaagsan, caruur jecel, maasha Allah, tabaarakallah. Subaxii asoon caruurtaas meel igula hubsanin irida kama dego, ciyoon ma shaqa tago. Wiilal dhalinyaro ahoo la shaqeey wuxuu yirahdaa, "Fura, ani xaaskaan soo caawinayaahe." Meel marka luuqada Kenyaatiga lagu barto ayuu igeeyo. Wuxuu igu yiri, "At least waa kusoo adeeganaysaa, gabdhaha kuu imaado nadaafada kuu qabanaya isku ag fahmaysiin, Ingiliishkana baro, luuqadana baro." Ingiliishka marka waaba aqaanibo oo kuwaan waa qajajacsanayan, ayagaba waan kula hadlayay oo expressaan kasoo bartay, Xamar baan kusoo bartay. Waxoogaa indha adeeg baa igu jiro, wax walba waa daadiyay. Waa luuqada Kenyaatiga. Alxamdulilah, 6 bilood markaan dhiganayay waaba saldhigaba, waxaaba arkay anooba Kenyaatiga kamid ah. Indha adeeg maskaxna Ilaahu isiiyey oo wax fahanta. Alxamdulilah, xiligaas aan waxbarashadeedii aadayo, odayga asaa ilmihiisa dhex joogo, igama fogo iskoolka, wuxuu ii jiraa saacad camal. Wiilaa tagsiga ii keeno, tagsigaan dho ku dhahaa, waan aadaa. Waxaa maqnaada waa 2 saacadood. Labadeeda saac intaas guriga asaa looga tegaa ilmihiisa. Dhab qof bini aadan ah oo ilmo ku aaminaya eedadiisa ka jirto. Eedadiisa hadday joogto ama asaga alaab ay usoo degayso oo badeeca ay u imaado, eedadiisa guriga looga tegaayo. Eeda imaawle, wax walba haysid soo baabi'iyo, imaw. Eedada imaane, eedadaasuu ku kalsoon yahay qof. Maxaa ku dhahay, xitaa gabadha ani eedaday dhashay, inkastoo subaxii horta ay sabjaanis yeelin, Sabti Axad mooyaane. Sabti Axad asba guriga wuu joogi karaa, laakiin Soomaaliyan he ganacsigeena wuu iska furan yahay. Marka Sabti Axad walaasheedaasaaba joogtaba oo aniga hurdo kamaba soo kaca. Waxay leedahay, "Xiligaagiyaa la gaaray, aanasan lahayd, seexo, anaa shaqada iyo waxaan cabaayey." Marka alxamdulilah, marka dadkii wadanka iska lahaa haddaan baranay, shaqaalaan keensanay dhinaca dowladda laga soo diiwaan gelinayo oo lagu ogaanayo oo xaaladeeda aan keensanay guriga. Shaqaalo weliba jiifanayso guriga ayaa la keenay. Shaqada dhan ayadaa noo qabanaysa, keliya cuntadaa karsanaa anaga. Gabadhii waa isfahanay, cuntada xitaa waa noo karinee. Jabaatiga 1 2 3 ka dhigay, 5 daqiiqay dubaysaa ku dhahay. Telefoona raaxada la iga qaadaa ku dhahay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiine. Waxay tiri adiga waqtiga wuu socday, waayaha waa iskuray, inay gabadhaas eedadii dhashay caruurta hayso ama inuu asagii haayo. Ada muddo 6 biloodaa baranayay, waa soo bartay luuqadii. Gurigeygaan dhab kusoo dhahay. Uur ayaa haddana yeeshtay. Owlaada Allaa bixiyo, tan dhalmo badanaya ha idhihininay dhahday. Sheekadeyda dhabtii xaqiiqda ayay taabanaysaa. Bes, markaa uurka yeeshtay, gabadhii maaragtay eedada u aheyd ee garoobta aheyd ee saddexda caruurta a dhashay, aan nolosheeda weligeed lama sheekaysan, nolosheeda igama sheekeynin, ayaa ii imaaday oo barbararsan oo dagaal soo gashay oo gabdho iskugu soo tageen oo madaxii laga soo rifay oo wejigii laga soo bedelay ayaa ay imaaday. Galab galbaha kamid ah iriday soo garaacday, jaranjaraday fadhiisatay. Waxay ugu tiri, "Jaranjarada igugu imaaw." Jaranjaradii ugu tegay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay heblaayo? Say wax kaa yihiin?" "Xamdiyey, saasaa ugu dhacday, saasaa ugu dhacday. Gabaray eeda dhashaas dagaalnay, waa laiskugu kee tagay, gabaraa saaxiibo aheen iyo ayay waraa laysku qabsada. Adiga meeshaan war lama dhaafee. Waxaana naaga waaweynaatiin, ciyaal mihidiin, say wax ku jiraan?" Calaa kuli xaal, eedadeyna saas waaye. Ee gabdhaha asxaabteen waa isdagaalnay, inaan Soomaaliya iskaga laabtaan rabaa, qarash mahaysti, inaan shaqaystaan rabaa. Marka hebel inaa igala hadashid intaa ka shaqaysanayo, inaa habeenkii idinla soo seexdo, maalintiina aan isdabaro. Gabadhi waa u beerjilcee. Waxaan dhahay, "Dhib malaha baa, iskimaa gabar eedadee dhashaa joogto oo qolkaa idinka seexan jirteen keligeedaa degan, ayada la seexo oo caruurteyda iyo maxaan ku dhahay gabadhii ay keligeeda qolka degan maaha, gabadha aniga ila dhalatay iyo gabadha eedaday dhashay ayaa qolkiisla degan. Ilmihii kaleeto shanta ahayne Qolkaanay noo degan yihiin oo saddex qolow, maasha Allah, aan iska degannahay bes, alxamdulilah. Marka guri raadisoo ku jira odayga wuxuu yiri afar qol oo kor oo jiif ah iyo waxaa rabaa.